Qaybta labaad ee sheekadeena waxay ka bilaabananaysaa Riiri oo dadka ka harsan waayeen kana hoyan waayeen dhibkeeda dartiis. Kadib waxaa loogu wacayaa booliiska iyada iyo saaxiibadeed, halka hooyadeed ay u tegayso xabsiga in ay Riiri soo damiinato darteed. Laakiin Riiri meeshee hooyadeed u mahadcelinaheen buuq iyo qeelo ayee bilaabaysaa iyo gabdhaan ayaa jeceshahay, iyadoona saayid u xanaaqayso, dheheysana gurigan dhan Isa darteed ayaa uga tagayaa ee iyada ha kuu noqoto gabar, Faransa ayaana aadayaa, ayee ku dhehaysaa hooyadeed. Laakiin hooyadeed ayaa ku qeylinaysa ilaa guriga laga imaado. Sidee u doodayaana ugu dambeyn maalinkii xigay ayee Faransa u duulaysaa Riiri. Kadib Isa saaxiibteed ayee wakhti soo wada qaadanayaan, iyagoona ka hadlayo dhibaatooyinka qoysaskooda iyo sidee uga bixi lahaayeen. Kadib maalin hooyada Isa ayee waxay u sheegaysaa inuu u soo baxay safar gaaban, halka Isa murugo ay dareemayso. Habeenkaasna ay la seexanayso hooyadeed si ay ugu qalbi dejisato. Maalintii xigtay saaxiibada Isa ayaa u soo guurayso guriga Isa ay degan tahay si ay ugu wehliso. Haddana galab ayagoo qolka fadhiga iskaga baashaalaya ayaa naag albaabka u soo garaacayso, iyadoona dhehayso, "Ilaahay wax ha kuu dhiibee, wax ii dhiib gabadhayda." Kadib Isa iyadoo sadaqada u soo wado waxay soo xasuusanee inay boorsadeeda uga soo tagtay albaabka. Kadib iyadoo naagta dhayman xadeyso ayay arkaysaa iyadiiba ma ahan tii hadda maskiinta iska dhigaysay. Kadib Isa ayaa ku qeylinaysa, "Maxaa sameynoosaa, Dafna?" Saaxiibada Isa ayaa soo ordeysaa markay qeylada maqasho. Kadib waxayba arkaysa inayba tahay qoftaan hooyadeed, ayadana way xanaaqaysaa. Kadib hooyada Dafna ayaa dhehayso, "Uma maleyneen meeshaan inay guriga saaxiibta tahay." Laakiin Dafna ayaa dhehayso, "Hooyo, tuug ayaa tahay miyaa oo waaba ku shaqaysataa sidan?" Kadib hooyada Dafna oo xanaaqsan ayaa dhehayso, "Aniga ma ihi tuug ee keliya dadka taajiriinta ayaa kaalmo weydistaa, intee iigu maqan yihiine wax ayaa kasii qaataa ayagoona i ogaan." Dafna oo xanaaqsan ayaa dhehayso, "Midaan shaqadaada wasaqda ah miyaa ee maalinlaha ah?" Kadib hooyada ayaa dhehayso, "Sidee adiga kugu quudin lahaa haddii aan waxaan dhan sameynin? Ma arkin miyaa aabbahaaga ma shaqaystaha ah? Asaga ayaa waxaas iigu wacan adi." Dood dheer kadib Isa oo xanaaqsan ayaa dhehaysa, "Ugu filan." Kadib labadoodaba halmar ayay joojinayaan dooda iyagoona fiirinayo iyada. Isa ayaa dhehayso, "Hooyo ayaa wax kasta u sheegayaa ee iska bax." Kadib Dafna ayaa dhehayso, "Kuma qasbanid inaa wax kasta hooyadaa u sheegto oona caawiso, marka iskadaa, waana kaa tagayaa, bye.